Yahuuddii warbaahinteeda qaarkeeda waxay qortay marka haddaan ogaan lahayn Xamaas inay Yaxya Sinwaar dooran doonto Ismaaciil Haniya, waan waardiyeysan lahayn, meeshaan ku hayn lahayn, ma aanan iska dilnayn. Maraykanka wuu ismoogmoogeysiinayaa, waxaan dhuusan moodaya xaar igu noqday, maqli jirteen. Wuu ismoogmoogeysiinayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu rabaa inuu marmarsiiyo jabka ay jabeen. Ilaan hore waxay isaga dhaadhiciyeen qiyaadadii Xamaas oo dhan waan dhammaynay, kul kaas waan dilnay, kaas waan dilnay. Xataa Yaxya Sinwaarkan waxay u malaynaayeen inay dileen ay u malaynaayeen wixii inay been tahay oo ay waxba ka jirin oo ay nool yihiin oo isdooranayana soo baxday. Markaas wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi, waan ogeyn marka horeba go'aanka kama dambaysta ah Sinwaar ayaa iska lahaa, marka maxaa meel kale loo soo marmaraaba? Asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo ay koosheeni dheh. Walyaable ma aha. Jimcihii hore waa tii aan salaad janaazana ku tukanay ashahiid Ismaaciil Haniya halkan. Dhallinyaraduna waa tii ay banaanbaxa ay sameeyeen oo ay bannaanka u baxeen oo dareenkooda islaamnimo ay muujiyeen. Marka taas horta waan isaga wada mahadcelinaya, jazaakum Allahu khayran. Waa walaaltinimada la isku leeyahay in markii dhibaato ay qof muslima ku dhacdo in la garab istaago. Maxaa yeele xadiidka nabiga wuxuu lehy sal ly slam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Dadka muslimiinta waxay isula mid yihiin sida jir oo kale. Jirkaa qayb ka mid a hadday dhibaato ku dhacdo, jirka intiisa kale wuu la xanuunsanaya. Arrintaas inta ay yani ummad Soomaaliyeed u soo jiiday oo wanaag ah, yacni wax la tirin kara ma aha. Maxaa yeelay caalamkii oo kala baxay oo u kala baxay yaa mu'miniinta dhabta ah oo qadiyada muslimiinta iyo Masjidul Aqsa iyo dadku inay diintooda ku dhaqmaan, inay diintu dhab ka tahay yaa ogol, iyo kuwa adduunye ay la weynaatay oo adduunyada raalli ku noqdayoo adduunyadooda u cabsanaya, war haddaan saa yeelno adduunyadaa naga kala daadanaysa, war haddaan saa yeelno saanaa noqonaynaa. Soo innaga isku ogeyn maaha mu'miniinta haddii la hadido la yidhahdo gacmaha laidinka goynaya, lugaha laidinka goynaya, inay dhahaan faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Taas markaa sharaftaas ummadihii ugu horreeyey ee ka falceliya hawshaas iyada oo dareenkooda ku muujiyey ayay shacbiga Soomaaliyeed ka mid ahaayeen. Masjidkeenna iyo jamaacada masjidkeennana waan uga mahad celinaynaa, iyo warbaahintii nagala soo qayb qaadatay oo dareenka ummadda Soomaaliyeed inay la danqanayaan arrintaas iyada ana muujiyey, way ku mahadsan yihiin. Maxaa ka dambeeyey marka isbuucii marka arrintaas ay dhacday? Maanta adduunku waxaa kuu marayaa meelaha ugu saamaynta badan waxaa ka mid ah markii shahiidkii uu tegey, sadmay ku ahayd muslimiinta oo dhan, waa yani dhibaatay ku ahayd dagaalkan socda. Hogaamihii ugu sarreeyey muqaawamada ayaa la dilay. Yani wax yani war yar ma ah, waa war weyn. Laakiin maxaa ku xiga? Waa un sidii la filaayay un. Muslimiintu waxay la mid yihiin la yidhi geedka markuu roobka uu soo dhow yahay, geedaha caleentuna way ka daadataa caleentii hore, caleen cusubna way soo fuushaa. Laan haddii laga gooyo laan, mid kale unbaa ka soo hoosbaxaysa laantii la gooyey, waaba la diyaariyaaba. Dadkani marka waxay diyaarsadeen sidaas oo kale, waana sidii tarbiyada nabiga sal ly slam laga soo gaaray oo asxaabtiisa markii ghaswatu Muuta iyo waxaa isu eg iyo ghaswatu waxaa isu eg iyo Gaza, xaggay isaga eg yihiin xagga kala tira badnaanshaha labada dhinac. Ghaswatu Muuta muslimiintu waxay ahaayeen 3000, 3000 ay ahaayeen, gaaladuna waxay ahaayeen 200,000. Intay isu jiraan marka muslimiinta waxaa laga badan yahay 197 qof ay dheer yihiin. Muslimiintu waa 3000, gaaladuna waa 200,000. Waxaa marka dagaalkiyaa la galay, markaasaa qiyaadadii ugu horreysay muslimiinta ayaa la dilay oo markii hore nabigu la soo dardaarmay, haddii la dilo hebel, haddii la dilo hebela lagu bedelaa, haddii hebel la bedelo Jacfar iyo Zayd iyo ayaa la isku bedelaay. Sidii oo kale noqotay. Marka hadda waxay noqotay Haniyaa la dilay, soo ma ahaa? Yaa ku xiga waay marka? Ilaan qofka mas-uuliyadda islaamku waa isa soo qadamitaan, yacni waa nafhurnimo ee ma aha mas-uuliyadda sida innagaan u malayno oo mid lagu raaxaysto oo xoolo lagu aruursado oo adduunyada yacni madax baa tahay iyo roog guduudan baa la ii dhigay iyo waxaas ma aha. Taas meeshan waxaa mas-uuliyadda islaamku khatarta meeshay jirto imaanshaheeda. Nabiga sal lla ly slam markuu hijroonaayey oo gaaladu ay ku heshiiyeen in la dilaayo nabiga, si looga baxo arrintaas ayada waxaa la yidhi meeshii nabiga lagu ogaan jiray inuu seexan jiray yaa seexanaaya? Meeshaas in la seexdaa la rabaayo. Nin la rabo in la dilo booskiisa seexadii lagu dhaho ka waran oo dadkii raadinaayey qof jiifun bay ujeedaan, qofkaan yuu yahay horta goormaa la isdhiib wuu jiifaan ma ujeedaa, aan ku kulmino haye. Markii dambe waxaa la ogaana Allah asagii ma aha, qof kaluu noqday. Marka qofka ogolaaday ka waran meeshaada anaa seexanayo.
Cali bin Abi Taalib baa ogolaaday. Meeshii nabigu uu seexan lahaa, Cali bin Abi Taalib baa seexday. Bal haddii le waa kaas meeshii jiifaa. Hadda hawsha socoto oo muqaawamada Falastiin ay samaynayso waa noocaas oo kale. Qiyaadaadka qofkii madax noqda oo madax mas-uul u noqda wuxuu ku xukuman yahay waxa la yidhahdo in la dilo, istihdaafaa la yidhahdaa. Meeshii lagu arko xataa maxkamadaha la saaraya iyo nooc noocaas ma jirto, waa la dilaya waay macnaha. Haye, shahiidku u dhintay hogaamiyahaaye isa soo qadimahe, yaa diyaar oo in la dilo waay marka oo meeshiisa istaagaya. Waxay isku raaceen inay soo qadimaan Yaxya Sinwaar ra'iisan lixamaas. Yaxya Sinwaara may soo istaageen. Yahuuddii warbaahinteeda qaarkeeda waxay qortay marka, haddaan ogaan lahayn Xamaas inay Yaxya Sinwaar dooran doonto Ismaaciil Haniya, waan waardiyeysan lahayn, meeshaan ku hayn lahayn, ma aanan iska dilnayn. Way isaga dareen marka. Maxaa yeelay, maxaa keenay? Ismaaciil Haniya sheekhna wuu ahaa, siyaasi wuu ahaa, wuu sabir badnaa. Waad artay carruurtiisa dil la dilo oo loo sheego khabar caajil, carruurtaadii kuweed awowga ahayd waa la dilay. Yaa wuxuu leeyahay Allah u fududeeyo, shacbiga reer Falastiin ee la dilaya ayay qayb ka yihiin. Wadahadalladii la gelayay Ismaaciil Haniya mabaadi'diina lagama tanaasulaayo oo la isku ogaa inuu ixtilaalka meesha ka baxo, yani wixii la isku ogaa qadiyada Falastiin maslaxada ka shaqeeya ma ka tanaasulaayo. Haddana saasay tahay, xiwaarka iyo wadahadalka iyo socoshada mar walba diyaar u ahaa. Markaasaa meeshay ka bixiyeen, waxaa la soo saaray Yaxya Sinwaar. Hay, marka maxay tahay? Kaalay la mufaawadooda ama la fadhiista Yaxya Sinwaar. Maraykanka wuu ismoogmoogeysiinayaa, waxaan dhuusan moodaya xaar igu noqday, maqli jirteen. Wuu ismoogmoogeysiinayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu rabaa inuu marmarsiiyo jabka ay jabeen, ilaan hore waxay isaga dhaadhiciyeen qiyaadadii Xamaas oo dhan waan dhammaynay, kul kaas waan dilnay, kaas waan dilnay. Xataa Yaxya Sinwaarkan waxay u malaynaayeen inay dileen ay u malaynaayeen, wixii inay been tahay oo ay waxba ka jirin oo ay nool yihiin oo isdooranayana soo baxday. Markaas wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi, waan ogeyn marka horeba go'aanka kama dambaysta ah Sinwaar ayaa iska lahaa, marka maxaa meel kale loo soo marmaraaba? Asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo. Ay koosheeni dheh, walyaable ma aha, asagaan kala hadlayna xabadda in la joojiyo. Oo shalay maxaad ugala hadli weyday? Soo adigii lagu kari lahaa ma aha. Wixii oo dhan aan isku dabayaacay, caalamkii kale oo dhan waa la yaabay un. Marka waxaan ku miithaalin waa taadaan khudbada kusoo qaadaye, muslimiintu hadduu qof ka tago, qofka kale ee bedela risaaladii meeshii buu ka sii wadaayaa, ma loo joogsanayo. Macnaa hal qof oo yani meesha ka baxay, yani haddii loo joogsanay diintan Islaamka, hadday qof dhintay u joogsanayso, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu dhintay ayay joogsan lahayd. Ma qof ka weyn baa jira nabigeena sal alla alay slam? Maya. Dadkii xilligaa joogayna way yaabeen nabigaa dhintay markay maqleen. Maxay waaba waa la qaadan waaye. Abu Cumar ibnu Khadaab oo taqaanaan geesinimadkiisa ayaa qaadan waaye oo yidhi, qofkan ka maqlo wuu dhintay nabigu, seeftanaan ku dhufanaya. Muuna dhimanin, waxoogaa si ayay wax ka yara noqdeen, wuu baxay sidii Nabi Muuse uu munaajaadka Ilaahay u aaday, wuu soo noqon doonaa sidii uu Nabi Muuse usoo qof dhihi kar. Macnaha waxay kutusaysaa hawlu shidda, yani sida ay sadmo ugu ahayd nabigaa dhintaydi.